Waxaan idinkala soo hadlayaa deegaanka Bashaqle iyo Dumar oo hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanadan waxaa isugu soo baxay boqolaal shacab ah, kuwaa oo ka kala yimid deegaanada kala duwan ee hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo la sheegay inay u taagan yihiin difaaca dhulkan oo la sheegay xubno ganacsato iyo sidoo kale shirkado iyagoo ay markaas ay soo hunguriyeeyeen, islamarkaana ay soo dhigeen, sida ay sheegeen, dhagaxan gadaasheeda ka muuqanaya. Dadka halkan isugu yimid ayaa waxa ay cabasho ay ka qabaan in dhulboob lagu hayo dhulkooda, iyagoona sheegay in dhulkooda ay boobayaan shakhsiyaad ka tirsan dowladda, ganacsato iyo shirkado ganacsi. Waxa ay sheegeen in marnaba aysan u dulqaadan doonin, ayna diyaar u ahayn in dhulkooda la boobo, ayna taas ka xigaan inay dagaalamaan. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, haweenka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo iyagu goobjoog ka ahaa ayaa sheegay in marnaba aysan u dulqaadan doonin, raallina aysan ka ahayn in dhulkooda la qaato.
Waxaan leenahay dadka ku xadgudbaayo, hadday kambani yihiin iyo hadday ganacsato yihiin iyo hadday dowlad yihiin iyo hadday shakhsiyaadka madax bannaan yihiinba, waxaan rabnaa inay ka waantoobaan, inay ka waantoobaanaan codsanaynaa, inay ka waantoobaan codsanaynaa.
Waxaan dacwo ka nahay haddaan nahay bulshaweynta Soomaaliyeed, waxaan dacwo ka nahay shirkadda dhagaxaan soo dhigtay, shirkadda Albayrak iyo mataqaanaa shirkadda la yidhaha Docol la yidhaha ma dacwo ka nahay. Annaga dhulkayna inay ku xadgudbaan xaq uma leh. Dhulkan boqolaal qofaa u dhimatay, boqolaal qofaa u dhimatay, boqolaal qofaa joogta dhulkan. Dhul oo mataqaanaa oo sano mataqaanaa kumayaal sano la leeyahay waaye.
Meeshaan waxaa la yidhaha Dumar iyo Bashaqlaa la yidhaha. Dadka joogaan waxa dhusdhusoo adduunyada ka socda ama dhulka lagu qaato waa maqleen, waa og yihiin, mana yeelayaan. Waxay yeelayaan ma ahan. Dhul badanaa been lagu qaatay, hawl badanaa la soo galay, nin walba wuxuu ku socdaa la ogaaday. Annagu fallaartayna bannaankay taal, mariidkayna horta mariidkaynaan soo naqsanna.
Lacagta wato oo lacagtooda si xaaraanta ku helay oo qaabdarrada ku helay oo dhulka dadka walaalaha muslimiinta ku boobaayo, waxaan leenahay lacagtiina heesda si allaala saa ku keensateen idinkaa og. Dhulkan gumaysigii xataa lagama ogolaan, gumaysiga xataa lagama ogolaan. Dhulkan gumaysi lagama ogolo. Dadkan dhulkooda la boobi ma karo. Ninka dhulka hadda sawirkaas gadaashayda ka muuqdo, waxaa ka rabnaa dhulka hadduu ou raadku leeyahay, ou raadku leeyahay uma dhalan. Hadduu raadku leeyahay oo waxyaabaha warqadda hoos la dhigaayo, la saxiixayo, la qarihayo oo dadkana ciidamo iyo loo soo diro, dhulkan dhul daaqsin waaye, dhul beereed waaye, dadkoodau ka badnay.
Dhulkayna aabbayaashaynaan ka dhaxalnay. Dad maha qaxootiyahoo haddaan yimida ma nihin, dad deegaankoodii joogaan nahnay. Iidoo nalan kala tashan ninkay hawuuga jirto inuu wax ka samaysto ee asu deegaan ka samaysto amba asu mashaariic ka fuliyo, yow ku ajarminaan leennahay, yow ku ajarminaan leennahay.
Haddii dad islaama uu jiro oo waxaani in la isboobaa la xun yihiin, ama dadka ayaga ficilkan sameeyey waxa ay sameeyeen hadday hore la toosnaayeen hadda ay la xun yihiin, ama wax abniyaada ou jiraan oo muxuu ahaayey dadkaani la xaqdaraayo oo dhibaatadan intaa gaarta loo keeno intaan isku soo bixisa, dad abniyaadoo ka jawaabi kara hadday jiraan oo la boobayo inay ka jawaabaanaan rabnaa.
Haddaan nahay dadka deegaanka Bashaqle, dadka oo birahan waaweyninka badane gooftayna soo dhex dhigay, dadkaasaan cabasho ka nahay. Cid kastay yihiin dadkaas cabashaan ka nahay. Waxaan idiin sheegaa dadkiinna deegaanka inaan deegaankeenna difaacanno. Cid in la dulmiya ma qabo, laakiin deegaankeenna inaan difaacanno xaqaa u leennahay. Dadkii birahan deegaankeenna gooftayna soo dhigay oo aan xoolaha ku ilaasho jirnay, kalluunka ka doona jirnay, meesha oo siyaarooyinka aan u tagno aan ugu bixi jirnay, dadki inay naga jaraanay gooftayna xirtaan rabaan. Maanta waxaa u diyaarsannahay inaan iska celinno.
Dadka meeshaan biraha soo dhigay asoonan mas'uuliyadda u tegin oo meel meel laga jooga aanan helin oo mucaarad qarsana, waxaan codsanaynaa in dadka muslima in uu naga shaafiyo.
Akhyaartaa meeshaan ka warrantay aana noo hadashaba, wax kaleenta waa madadaal. Annaka waxaa noo ballan ah dhulkan kaynaa inaan ku dhimanno. Dhul kaleentoo leenaha ma leh, dhulkaanaan leenaha.
Hadduu meel degan yahay, haddaad shirkad tahay ambaad dad mas-uuliyiina tahay, haddaad wax u qaba hayso, walaxuu ku farxaa loo qabtaa, laakiin lama dhibo. In la dhibo xaaraan waaye. Annaga dadkan meeshaanay degan yihiin, magacyahooda waa la sheegay, degaanaa Ilaahay uga dhigay. Haddii qof wax u qaba haysa ay jirta, saanaan kuu qabaahay dhahaysaa. Hadday qof wax u qaba haynina, waxoor in loo xooga xaaraan waaye, mana yeelaayaan in la isxoogana. Diintana muslimkana ma qabto.
Haddii ay dowladda oo Hirshabeelle ay tahay iyo hadday dowladda oo dhexa tahay, arrintan arrin oo waxuu ahay dhulka aan xoolaha ku ilaashan jirnay oon beeraha ka falan jirnay, haddii dhagxahan inay soo dhigaan ay rabaan, ku qaada mayno, mana ku qaadahayno.
Dowladdana waxaa naga codsaynaa inta dhibaatadan lagu hayso inay naga wareejiso, reedaynu ku dhigto waddamakeera. Nin walba meeshuu ku dhashuu joogaa. Dhulkan waa lagu dhashay. Waxaa la yidhaahaa Mataan Cabdulla ow ka koobaya qontonka iyo kowyaa la yidhaahaa.
Marka waxaan u baahannahay dadkii sameeyey inuu ka waantoobo oo hayahaysana maanta alleelaha ka talasulo. Annagana waxaa naga go'an inaan hayahaysana maanta maalin ka naqanno.
Isugu imaanay meeshaan inaan dhulkayni oon ab iyo awoowe u lahayn nagala boobayo, rag iyo dumar saa u leynahana aanan ogolayn in nagala boobo. Waxaan shacabka meeshaan ku dhaqan iyo kulli isugu soo baxeen dhulkooda inay difaacdaan. Anankana ragga dumar saanana aan ku qanacsannahay. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Hirshabeelle waxaan ka codsanayaa dhagxaantan waaweyn meesha la keenay inaan raalli ka ahayn inuu naga qaado. Waddankayna aanu ogolayn, rag iyo dumar saa u leyna.
Sidoo kale waxa ay soo saareen warmurtiyeed ka koobnaa dhowr qodob, iyagoona warmurtiyeedkooda ay ku xuseen in dhulkan uu yahay dhul beereed ayna marnaba laga qaadan karin.
Kow, dadka deegaanka Bashaqle iyo Dumar waxa ay u digayaan shirkadaha iyo shakhsiyaadka ku howlan boobka dhulkooda. Labo, shirkadda Docol oo barakicin, boob iyo iska horkeenid bulsho ka wada deegaanadaas. Saddex, shirkadda Albayrak oo ku milantay shakhsiyaadka iyo shirkadaha dhulboobka ku wado deegaanadaas Dumar iyo Bashaqle. Wasiirka dekedaha, Wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir madaxaana furan, oo hormuud u ah shirkado shisheeye iyo kuwo local ah oo dhulboobka ku wada Bashaqle iyo Dumar. Nambar 5, dadka deegaanka Bashaqle iyo Dumar waxa ay cabasho ka yihiin shirkadaha iyo shakhsiyaadka isku bahaystay boobka dhulkooda. Dadka deegaanka waxa ay diyaar u yihiin in ay iska difaacaan isku day kasta oo loogu boobayo dhulkooda laguna barakicinayo bulshada. Wixii ka dhaca oo dhibaato ah waxaa mas-uuliyaddaas qaadanaya shirkadaha iyo shakhsiyaadka ku howlan boobka iyo barakicinta handadaadda dhulkooda.
Gabagabadii, nabadoon Cumar Xaaji Axmed Nuur oo ah nabadoonka guud ee dadka ku dhaqan deegaanka Bashaqle iyo Dumar ee hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in dadka ku dhaqan deegaanadan marnaba aysan ogolaan doonin in dhulkooda laga qaato.
Waxaan maha lasoo dhigay wax warahoon ka qaba ma jiraan. Boqolaal qof aa u dhimatay, boqolaal qofna waa u jajabtay, oo hadda weli 100 qofoodoo curyaanba waa laga helaa. Dadka maaha joogo, mana yeelayno, mana oggolaahayno waxa meeshaan yaallo oo lasoo dhigo. Haddii dad ku dhinto, dowladda idaa ka mas-uula, hadday hay-ado yihiin ayagaa ka mas-uula. Wax allaalo wixii meeshaan ku dhinto, wixii soo dhigaa mas-uulka ah.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, deegaanka Bashaqle iyo Dumar ee degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe.